Daawadayaal, waqti xaadirka waxaa barbarkayga fadhiya la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland, Cali Maxamed Waracadde, horena usoo noqday wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Cali Maxamed Waracadde, waa kugu soo dhaweynayaa MMTV. Maanta kulan ayaad isugu timaadeen hoteelka Ambasador, adiga iyo xubno badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo deegaan ahaan kasoo kala jeeda mas-uuliyiinta xisaabta mucaaradka ee Somaliland. Kulankiina maanta muxuu daaranaa?
Waa ogtiino dee shalayto magaalada Hargeysa waxaan la filin baa runtii ka dhacay mudaharaad markii hore lagu sheegay inuu yahay mudaharaad silmiya, markii dambe isu rogay dee inuu tafaadhii ku yeesho ayaa ka dhacay. Runtiina dalkan dee waa dal curdan oo aynu ilaalinayno weeye, waa dal u baahan inaynu koolkoolino sida beedka aynu ilaalino weeye. Marka runtii tii waxay keentay in muran badan iyo isafgaranwaa badan uu ka yimaado. Waxaana runtii dee yar qariiba, Hargeysa waxay leedahay afar waddo laga soo galo. Marka waxaad moodaa mudaharaadkaas inuu waddo keliya ka soo baxo, taasoo macno runtii yeelanaysa aad muxuu ahay bulshada, weliba khaas ahaan reer Hargeysa, dhadhan gaara u yeelanaysa oo aanay dhaqan hore u lahayn. Marka waxa weeye Hargeysa waa magaalo dadka ku noolaa yihiin dad isogol oo walaalo ah oo weligood aan dhibi dhex marin. Marka in maanta siyaasaddii loo ekaysiiyo mudaharaad qabiil oo kale oo ay xaafad keliya ka soo baxdo, waxay keentay dhadhan aan dee muxuu ahay wanaagsanayn oo xataa keeni kara kala shaki bulshada ku nool Hargeysa. Sidaa awgeed intii waxgaradka dadka in badanoo waxgaradii waxay damcday inay arrintaa dadkana u sheegto in dee wax suuragala aan ahayn in mudaharaad xaafad keliya uu ka yimaado, dadku sidaa u arkaan oo qabiil loo arko. Marka taa in dadka laga shaafiyo, cuqaashi iyo waxgaradkii reerkuna muxuu ay ka hadlaan, bulshada reer Somaliland loo baahiyo koobay ka ahayd. Ta labaad, message kalenu dirayna wuxuu ahaa madaxweynuhu runtii intii muranku yimidba wuxuu ballan qaaday oo uu dhigay gogol, gogoshaasuu u dhigay mucaaridka si wixii duruufee jira ama la kala tabanayo iyada oo la ishor fadhiyo gogosha dusheeda lagu dhameeyo sida caadadeenu ahayd. Taa markaa waxaan jeclaa inaan halkan baaq uga diro ururada mucaaridka madaxdooda. Gogosha uu madaxweynuhu dhigay aanu ka codsanay inay yimaadaan oo wixii ay tabanayaan ay muxuu ahay ka sheegaan, oo halkaas sidii caadada inoo ahaan jirtay aynu amuuraheena ku dhamaysano iyadoo oon dhibaato kale jirin, dhexdaynu ka dhamaysano, cid kalena aynayna dhex gelin. Runtii waxaanu jecelahay ummadda reer Somaliland inaan gaarsiiyo in gogaas jirto, diyaarna loo yahay wixii la tabanayo in gogoshaa lagu xaliyo, ummadda reer Somalilandna ay sidaa u ogaato. Dad badanoo runtii ku jira way jiraanoo wanaag doonahoo bulshada reer Somaliland ah. Ta kale waxa weeyaan dee dhaqankeena waynu naqaanaa, dimuqraadiyad baynu qaadanay. Waxaa dee aan dhici karin in oo aan dee dhaqankeena ahayn qofna kuma fuuli karo kursiga Somaliland u sarreeya xoog, waa baaba'aas ka soo baxeen, ma dhaci karto. Nin iskaga fadhiyi karaana oo xoog ku fadhiyi karaana ma jiro. Marka mar haddaan labadaa midna jirin, wixii is afgaran waaya dhexdeena inaynu ku dhammaysano fadhi iyo miyir qab iyo nin waliba wixii uu tabanayo ayaa runtii taasaanu madaxweynuhu fududeeyey. Marka sidaa awgeed inaanu dadkana u sheegno, beeshan aanu kula dardaaranno dee wixii loo aananaya xaggooda ahee muxuu ahaye murashaxiinta ka soo jeeda deegaanka aanu maanta la hadlaynay inay ku dhiiriyaan inamada muxuu ahay musharaxiinta ama guddoomiyaasha inay fadhiga iyo muxuu ahaye gogosha loo dhigay.
Waad la socotaayo, waa markii mucaaradku waqti xaadirkan inta xubnood ee laga xidhay way tira dhaaftay, oo maanta u dambeysay waxaa laga xidhay mudane Waabeeye oo ka mida guddoomiye ku-xigeenada xisbigaasi mucaaradka waddan. Adigu maadaamood la taliyihii madaxweynaha tahay, aad ka ergeynaysay hawshanna, aad wadahadalka isu keenaysay labada xubnood, xal miyaad u aragtaa xadhigga siyaasiyiinta la xidhay?
Horta dee xadhig hore oo siyaasiyiinta oo horta qofka dee wax marka la xidhayo waa qof dembi gala, dembiguna ciduu ka mamnuuc yahay. Hadduu qofku dembi galo ciduu sharcigu dhaafaya ma jirto, laakiin waxaa waajiba qofka la xidhayo waa in shar lagu caddeeyaa dembiga uu galay.
Oo dabeedna ay noqotaa wax cad oo lagu xidho, oo dabeedna markaasuu dee qofkuna ku samraya, ummadduna ku samraysa. Waxaa xun iyadoo qofka la iska xidho, laakiin qofka hadduu dee wax dembiya sameeyo oo lagu soo ogo, qofka waa la xidhi karaa, qof walba waana la xidhi karaa.
Ma dembi bay galeen ba adiga kula?
De marka arrin aynu ka hadlayna waxay ahayd mudaharaadka. Mudaharaadku wuxuu ahaa mudaharaad silmiya oo fasax loo qaato oo aan wax dhibaataya ka dhicin. Mudaharaadkii fasaxii lama qaadan, silmina wuu noqon waayo. Marka wixii ka yimaada ciddii mas'uuliyadda lahayd waa loo raaci karaa, oo dunida way ka dhacda. Markaa sababta iyaga u keentay xadhigga waxa weeyaan wixii halaa ka dhacay ee dad dhibaato soo gaadhay, ee hanti kale soo gaadhay, ama sumcadda dalka soo gaadhay, waxa weeyaan waa lagula xisaabtami karaa, oo waa qof walibana wixii uu sameeyo ama mas'uul ka yahay waa lagula xisaabtamaya.
Okay, mudane, xitaa xildhibaane ayaa ku jiray xubnihii la xidhay. Oo xildhibaanka waynu ognahay dastuurka xasaanadda uu siiyey, mas'uulka mucaaradkana xasaanadda uu siiyey waynu ognahay. Haddiiba ay iyaga oo aan qoryahoodii wadan oo ay xubnihii mucaaradka isu soo bax sameeyeen, weliba ciidanka laftooda la arkay inay jirdil u geysanayeen, taama waxaad u aragtaa maslaxad siyaasiya in xubnahaasi la xidho?
Horta dee mas'uuliyad wadareed baa jirta oo dadku ay qaadaan madaxda. Waxaad maqlaysaa shalato taliyaha booliiska oo si cad u sheegaya in hub loola soo baxay oo rasaas lagu riday. Marka ninka riday iyo ninka amraya ee madaxda ah, labada waxa dembi badan ninka amraya. Kumanaynaan talagelin dee nin shiciba ama ciidani inuu nin diraysito oo amniga ilaalinaya inuu si toosa xabad ugu rido. Dhaqan aynu leenahay maaha, sharcina maaha. Marka taasaa u keenaysa qofkii mas'uulka ahaa ee waxaan abaabulayay inuu mas'uuliyaddeedii balqaado. Marka sharciguna dee qofka marna xisaanad buu siinayaa, marna xisaanadda wuu ka qaadaya. Marka falangarasa lagugu qabto, falangarasa waxa la yidhahdo dembi gacanta kula jira, uma baahna xisaanaddii, wuu luminaya qofka. Marna xisaanad buu leeyaho ilaa loo soo qaato waaran. Marka waxa weeyaan sharci baanu dhignay, sharcigaa qof kastoo ku gafa, ilaa madaxweyne ilaa biyantoni, waa inaan u sinaana. Waan haddaan maanta dembi galo, dembiga waa lagu qaadaya, la odhan maayo Cali Warcadde xisaanad buu leeyahay, haddaan imika halkaa nin ku fadhiyo dembigeedaan leeyahay. Marka waxa weeyaan qof laakiin aan qofna wax siyaada ah iyo waxaan jira aan la saarin ama isagoon dembi gelin aan la xidhin, inta waajibka waa intaa. Marka waa in maxkamad la geeyaa haddii aan dee si kale lagu dhamaynin, oo dadku dee had iyo jeer waxyaabo badan oo waxaa jira aynu dhaqan u leenahay oo la liqaa jira. Marka waa in markaa maxkamad la geeya, maxkamaddaas dabeedna ama ku xukuntaa waa dembiile ama dembiile maaha.
Ugu dambeyntii, gabagabada waraysigeenan, deegaanadiinu kulan baad yeelateen maanta. Idinku maxaad xal u aragteen kulankiinan? Xal noocma ayaa idiin soo baxay mar hadday mucaaradka iyagu tabanayaan, ay leeyihiin muddo kordhinna dooni mayno, wakhtiyadan ururada la furayna wakhtigii munaasabka ahaa ma aha ee doorashadii madaxtooyada toosa loo qabto? Idinku maxaad xal soo saarteen?
Annaga lafteeda muddo kordhin ma wadno, oo taa annaga ma wadno, laakiin waxaanu xal u aragnaa inaanay xabadi xal hayn ee in la wada hadlo ay xal tahay. Marka anigu waxaanu ku boorinaynaa, aanu ku dhiirinaynaa waxa weeye madaxda mucaaridka ah inay tagaan gogosha nabadda iyo wada hadalka ee la dhigay. Marka bini aadamku dee ama gar baad yeelanaysaa, haddaad gar yeelato waa in lagu raacaa, haddaad gar daraatana waanaad qaataa. Marka waxaanu doonaynaa inaanay dhib aan meesha oolin aanay imanine, gogashaasaa taalla. Maanta waxay dhibaato ahaan lahayd dee iyadoon gogash la dhigin oy leeyihin dee gogolna lanooma hayo, gardarrana waa lanagu hayaa, khaladkaasaan waxaasaanu fahamsanay. Marka dee waa waxa la odhanaya war dee gogosha hala dhigo, waa laga yaaba markaa madaxweynaha dee in culays la saaro. Laakiin alxamdulilah isaga baa gartay, uu dhigay, waana taallaa, waana loo diyaar, waanu sugayaa. Marka inaanu dalinaa taga oo haddii wax tabanaysaan, dhibaatada kale looma baahno, dadku kama bixi karee. Dadka dhib badan baa haysa, waxaa haya sixir barar baa haya, baatrool barar baa haya, haddii bahay ku oroo yahay biyo barar baa haya, 10 meelood bay ka barirsan yihiin. Marka inaanu wax kaloo aynan qaadi karaynin iyo maanta waxaan loo baahnayn iyo sumcad xumo waddankeenna inaynu intaynu ka fogaan karnaba ka fogaano, wixii dhexdeena aynu ku xalino gogosha. Taasaa muhiim annago aanu qabnaa dadkan aanu gaarsiinayn.